الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuqu lmaraam, baabu almasxi cala alkhufayn. Waxaanu gelaynaa baabka lagu magacaabo masixitaanka khufaynka dushooda markaa la masaxo. Can ilmughiirati bni Shucba, Mughiir ibnu Shucba radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiy, nebiga micigiisa iyo la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fatawada'a, waa uu weyse qaatay nebiga, fa ahweytu, aniguna waan hoobtay oo waxaan u hoobtay liansica, inaan ka bixiyoon ka siibo, khufayhi, labadiisa kobood, labada khuf ee uu xirnaa inaan ka bixiyo ayaan u hoobtay. Faqaala wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag Muqiirow, dhaaf, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan geliyey, daahiratayni, ayagoo daahir ahe. Fa masaxa calayhimaa, korkooda ayuu nebigu masaxay. Muttafaqun calayhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Mughiir ibnu Shucba ayaa nebiga safar kula socday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam qadaa'ulxaaje ayuu guto, wuu weyse qaadanayey, Muqiirana biyaha ayuu ugu shushubayey. Markuu rasuulku weyseqaadka soo dhammeeyey intii hore, luguhuna ay u dhiman yihiin, ayaa Muqiira wuxuu damcay inuu kobaha ka bixiyo nebiga suu lugaha u dhaqo. Rasuulkuna wuxuu dhahay: dhaaf, waayo anigu waan gashtay anigoo tahaaro qabee. Ayagoo daahiratayn ah ayaan qufaynka geliyey. Muttafaqun calayhi. Marka qufaynka la masaxayo waa mar allaala marka qofka uu gashto markuu weyse qaato kadib, ama asoo weyse qabin hadduu gashto wax masaxa ma jiro. Walilarbacati, arbacadii waxaa u sugnaa, canhu xaggiisa, ila anasaa'iy, Nasaa'i mooyaane, ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa masaxa masaxay acla alkhufi, qofka dushooda, iyo wa asfalahu, meeshiisa hoosaba. Wa fii isnaadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa markaa ku jira, sanadkiisa dacfi baa markaa ku jiro. Xadiidku cillad buu markaa leeyahay oo xadiidku suu tilmaamay waa daciifo. Qufaynka meesha hoose maba la masaxaba, waxaa la masaxaa meesha kore, sida axaadiista saxiixa ah ay markaa tilmaameen. Xadiidkaa noo soo socday Calina arrintaasuu tilmaamaya. Wa can Cali radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, addiinu, diinku, bira'yi, ra'yi hadduu ahaan lahaa, wax maskax laga fiiriyo, caqligu ma qaadanayaad maqlaysaa maanta. Wallaahi waxaan uma dhowa caqliga, ma aha diinku caqli. Lakaana wuxuu ahaan lahaa asfalu lkhufi, qofka meeshiisa hoose, awlaa, mid kaga awliyeysan oo kaga habboon, bilmasxi, masaxitaanka, min aclaahu, meesha sare. Nebiga hadda wuxuuna amray kor inaan ka masaxno, xikmad baa ku jirtaa, laakiin caqli haddii la yidhaahdo xaggee la masaxayaa? Meesha hoose, ilan wasaqda iyo meesha lagu socdo iyo waa meesha hoose. Laakiin diinku caqli laguma cabbiro, xikmadooyin annagu aanan aqoon baa jira. Marka hoos in laga masaxaa owla ahayd intii kor la masixi lahaa. Waqad ra'aytu, laakiin waan arkay, rasuula Allaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam oo yamsaxu, masaxaya, calaa daahiri khufayhi, khufeynkiisa meesha daahirkee kore. Akhrajahu Abuu Daawuud baa xadiiska soo saaroo wariyey biisnaadin xasanin, sanad xasan ah ayuuna markaa ku wariyo. Waxaa la tilmaamayaa xadiidku uu tilmaamayaa diintu inaysan caqli iyo ra'yi ku dhisnayn, laakiin ay ku dhisan tahay wuxuu Ilaahay sharciyeeyey, nebigana uu sameeyoona soo gaarsiiyey.
Saa darteed qufaynka meesha koraa la masaxayaa. Haddii caqli aan fiirino, hoos baa owla ahayd, laakiin caqligu waa midka maanta dumarkana ku kalifay inay xijaabka tuuraan, dharla'aan magaalada maraan. Waa midka ragga gobol ka mida ku kalifay ayadoo salaada la tukanayo inay baararka hor fadhiyaan. Waa midka ku kalifay sida xayawaankii inay coos cunaan. Xaaladdaa waaye caqli, laakiin diin baa caqli baa laysugu baahan yahayo in caqliga diin lagu wado. Wa can Safwaan ibni Casaalin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, ya'murunaa midna fara, idaa kunnaa haddaan nahay safran, safar haddii aan nahay, anlaa nansica inaanan siibin oo aanan bixin khifaafana kobaheenna khufafka ah 3 ayaamin 3 maalmood iyo walayaaliyahunna habeenadooda, 3 maalmood iyo habeenadooda inaanan khufayn ka bixinin, ilaa min janaabatin janaabo mooyaane. Oo hadday janaabo timaado qubays loo baahdo, saddexdaa maalmood iyo habeenadoodana aan la gaarin, markaa waa la bixinayaa. Walaakiinse min ghaa'itin saxaro, wa bawlin iyo kaadi, wa nawmin iyo hurdo, hadday weyse nooga jabaan lama bixinayo. Akhrajahu annasaa'iyun baa xadiidka wariyo soo saaray, watirmidiyun iyo Tirmidi ninka lagu magacaabo Imaamu Tirmidi, wallafdu lahu, lafdiga Tirmidi baa iskale. Wabnu Khusaymana xadiisku wuu wariyey, wasaxaxahu, wayna saxiix yeeleen. Labadoodaba xadiisku way saxiix yeeleenoo waxuu xadiidku tilmaamayaa, waana xadiid dheer qayb ka mid ah, Safwaan ibnu Casaal oo nebigu safar markaa kula ahaa ninna su'aal weydiiyey qufeynka sida loo masaxo. Ayuu yidhi: rasuulku wuxuu ahaa midna fara haddaan safar nahay inaanan khufaynkeenna bixinin 3 maalmood iyo habeenadooda. Waa qofka musaafirka ah. Muqiimku gadaal buu noogu imaan doonaa inta loo ogol yahay, laakiin janaabo waa loo bixinayaa. Wax kastoo qubays waajibiya hadduu yimaado, qufaynka waa la siibayaa. Laakiin qaa'id waa saxaro, waxyaabaha jebiya weysada. Bowl waa kaadiya, waxyaabaha weysada jebiya. Nowm waa hurdo, waxyaabaha weysqaadka jebiya. Intaa looma bixin jirin. Waxaa noocaasa hadday yimaadaan oy weysadu nooga jabaan, qubaysna aan loo baahnayn, inta la weysqaataa la masaxayaa keliya. Wa can Cali bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jacala annabiyu, nebigu wuxuu u yeelay sala allahu calayhi wasalam, 3 ayaamin 3 maalmood iyo walayaaliyahunna habeenadooda. Walayaaliyahunna lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, wa yowman walaylatan, maalin iyo habeenna, lilmuqiimi, qofka muqiimkii xaafad jooga ah. Qofka beledkiisa joogana habeen iyo maalin baa loo yeeloo loo ogol yahay. Yacni waa fi lmasxi cala alkhufayni, qufaynka masixitaankiisa. Qufaynka masixitaankiisa qofkaan safar ahayna 24 saacadood baa loo ogol yahay, kadib waa burayaa, waa inuu bixiyaa. Qofka musaafirkana 3 maalmood iyo habeenadooda. Akhrajahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Wa can Thawbaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuuluullaahi, rasuulkii Allah ayaa diray sala allahu calayhi wasalam, sariyatan unug buu diray ama koox. Fa amarahum wuxuu amray an yamsaxuu inay masaxaan cala alcasaa'ibi, yacni alcamaa'ima, cimaamadooyinka dushooda, iyo waatasaakhiina, yacni alkhifaafa, waa qufafka. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa wariyey iyo wa Abu Daawuud, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiidka wuu saxiix yeelay. Idan xadiisku waa saxiixo, wuxuu tilmaamayaa qofka gurijooga, wuxuu tilmaamayaa qofka in loo ogol yahay qufaynka inuu masaxo. Tasakhiin macnaha waa qufaynka. Qufaynka markaa loola jeedaa inuu qufaynka masixi karo. Waxaa kaloo loo ogol yahay casaa'ibta iyo camaamadaha inuu markaa masaxo. Rasuulkaa diray sala allahu calayh wasalam, bacatha rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa diray sariyatan koox. Fa amarahum wuxuu amray an yamsaxuu inay masaxaan cala alcasaa'ibi, yacni casaa'ibtii calalaha, alcamaa'im baa loola jeedaa.
Waxyaabaha camaa'imtee madaxa markaa la saarto inay markaa masaxaan. Horey waxaan u soo tilmaannay in foodana la masaxo, kadibna camaamadda korkeeda. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in foodiiba layska daayo oo camaamadda korkeeda la masixi karo. Gabdhaha gambaawinka wata iyo xijaabadaa suuragala labadu isku dari karaan, amaa waxaa la diidayaa foodda keligeed. Qufaynkuna waan soo marnayba. Wa can Cumara, Cumar xaggiisa mawquufan, xadiid mawquuf ku ah. Mawquufku waa xadiidka nebiga loo rafacin, saxaabigana ku eg. Wa can Anasin marfuucan, marfuucuna waa xadiiska loo rafaco nebiga sala allahu calayh wasalam. Idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, axadukum midkiin, oo walabisa uu xirto ama uu labisto, khufayhi qufaynkiisa, falyamsax ha masaxo, calayhimaa korkooda, waliyusalli fiihimaa hana ku tukado, walaa yakhlachumaa yuunana bixinin, in sha'a hadduu doono, ilaa min janaabatin, janaabo mooyaane. Janaabo waa loo bixinayaa. Akhrajahu Addaaru Qudniyu waa xadiidka soo saaroo wariyey, waalxaakimu wasaxaxahu, xaakimna wuu saxiix yeelay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku mar allaala marka la rabo inuu qufayn ku masaxo, waa bishardi inuu marka hore asagoo weyse qaba uu markaa lugaha geliyo. Idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, axadakum midkiin, oo walabisa uu xirto, khufayhi labadiisa buut, falyamsax calayhimaa dushooda ha masaxo. Waa markii weysadu ka jabto weyse qaadanayo. Waxyaabaha weysqaadka ka jabiyeyna aysan ahayn wax qubays waajibinaya. Falyamsax calayhimaa waliyusalli, hana ku tukada, fiihimaa dhexdooda, walaa yakhlachumaa yuusan siibin, in sha'a haddii uu doono, ilaa min janaabatin, janaaba mooyaane. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu can ilnabiy, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku rakhasa inuu u ruqseeyuu u baneeyey lilmusaafiri qofka musaafirkaa 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna habeenadooda. 3 maalmood iyo habeenadooda oo buuxa ayaa loogu talagalay inuu masixi karo. Walilmuqiimi, qofka muqiimka ahna, yowman walaylatan, maalin iyo habeen. Waa idaa tatahara, hadduu tahaaro qaato, weyse qaato, oo falabisa uu xirto khufayhi qufaynkiisa, an yamsaxa inuu masaxuu nebigu u ruqsiyeeyey calayhimaa korkooda. Markaa waa masaxayaa. Akhrajahu Addaaru Qudniyu wasaxaxahu Ibnu Khusaymana, xadiisku wuu saxiix yeelay. Wa can Ubay bni Cimaarata radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, amsaxu ma masaxaa cala alkhufayni qufaynka korkooda? Qufaynku ma masixi karaa? Qaala nacam, haa buu dhahay nebiga. Qaala ninkii wuxuu yidhi: yowman, ma maalinbaa? Qaala nacam, haa. Qaala wa yowmayni, 2 maalmoodna? Qaala nacam, haa. Qaala wa halaathatan, saddexna? Qaala nacam, haa. Io wamaa shi'ta, intii aad doonto. Akhrajahu Abuu Daawuud baa xadiiska soo saaray. Wa qaala laysa bilqawiy, xoog ma lahan buu yidhi. Xadiisku qawi ma aha, macnaha waa daciif. Saa darteed wamaa shi'tadaa ma jirtee, axaadiisihii saxiixa ah ee aanu soo marnay 3 maalmood wax ka badan ma jiro qofka musaafirka ah, yowm iyo maalin iyo habeenna wax ka badan ma jiro qofka muqiimka ah.